Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle oo wejigii koowaad ee tallaalka gowracatada iyo teetanada ka daahfurtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Munaasabadan daahfurkan tallaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ahna Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Muxudiin Cali Sow. Sidoo kale waxaa munaasabadan ku sugnaa xubno ka socda Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa munaasabadan ka hadlay Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Ogaadinayaa waana soo dhaweynayaa barnaamijkan daafurkiisa. Waxaan si dhow ula shaqeynay wasaaradda caafimaadka, uguna la shaqeyn doonaa hadduu al yiraahdo, gaar ahaan qaybtan hadda talaalka. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay maamulka degmada Jowhar, anoo ku hadlayo magaca shacabka iyo kan maamulkaba, in aan si dhow idinkula shaqeyno, garabna idinku siino sidii loo gaarsiin lahaa talaalka.
Cabdiraxmaan Muuse Xabad, agaasimaha tallaalka Hirshabelle, ayaa isna dhinaciisa halkaa hadal ka qaatay.
Waxaan ku daahfuraynaa talaalka diphtheria iyo tetanus oo loogu talagalay inay ka qabsoonto gobolka Shabeellaha Dhexe. Talaalka muhiimadiisa waxaa waaye in lagu talaalo si looga hortago cudurrada gowracatada iyo tetanada. Waa ognahay talaalku wuxuu ka hortagaa cudurka intuusan imaan ka hor, si difaac uu noqdo haddii uu yimaado cudurka. Waxaan rabnaa marka in muhiimadda talaalka ah bulshadeenu ay fahamto, dadka ageska loogu talagalay ama da'da la talaalayo, caruurta 5ta sano ka yar iyo kuwa ka weyn 5ta sano, labada waa la talaali doonaa. Waxaa talaalka laga bilaabi doonaa ama la gaarsiin doonaa dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada iyo meelaha ay isugu yimaadiin dhammaan bulshada iyo eriyooyinka fog iyo magaalooyinka intaba waa la talaali doonaa.
Faatuma Cabdirasaaq, madaxa tallaalka WHO ee Hirshabelle, iyo Maxamed Sheikh oo ka socda Wasaaradda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Talaalkan muhiim buu u yahay caruurta ku nool stateka, waayo waxa waaye waa talaal, waxa waaye waa cudur ka jira oo markasta soo laalaabta, degmooyinka dhan laga soo report gareeyo inuu outbreak jiro. Marka waxaan u baahannahay inaan talaalka cudurkaas ciribtirna u baahannahay. Si gaarana anaga WHO ahaan waa support garaynaynaa wasaaradda, waana ku garab taagannahay waxaa waaye inay dad caruurta u shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in la focus gareeyo iskuullada, waayo caruurta waxay joogaan iskuullada, dugsiyada qur-aanka, meelaha caruurta joogaan. Meel kastoo aan ku gaari karno inaan caruurta tallaalnaan waxa waaye aan ku dhiirigelinaya.
Maaragtay ku aqaanaa shaqaalaha caafimaadka Hirshabeelle howlkarnimo. Waxaana maaragtay rajaynayaa sida ugu wanaagsan inay maaragtay shaqada ugu soo bixi doonaan, ayagoo bishaan nasiib u yeeshay ayagoo sooman inay shaqada qabtaan, oo maaragtay inuu Ilaahay ajar dheeraada ka siiyo ayaan rajaynayaa. Diphtheria campaignkan wuxuu yeelan doonaa phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3. Marka phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 waxaan rajaynayaa maaragtay targetkii loogu baahnaa Hirshabeelle inay gaaraan, maaragtay sida ugu wanaagsanna ay maaragtay ugu shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Xanafi Xasan Cabdulaahi ayaa isna dhinaciisa hadal ka qaatay.
Kama socdo dhammaan Soomaaliya oo dhan, wuxuu ka socdaa specific locations, specific regions oo fursad u helay in talaalkan laga fuliyo. Waxaa ka mid ah Hirshabeelle degmooyin ka tirsan. Hirshabeelle oo dhan guud ahaan lagama qabanayo, gobolka Hiiraan lagama qabanayo, gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan badankiis waa la cover garaynaa, degmooyina naga maqan. Dowladda Jubbaland oo dhan lagama qabto. Marka specific locations oo fursad u helay ayaa laga qabanayaa. Sidaas awgeed marka waxaan rabaa aan farayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqeeya talaalka in ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa dhammaan targetkii loogu talagalay talaalka inay ka faa'iidaystaan, oo ah caruurta 1-ka sano ilaa 5ta sano udhexaysa, 5ta sano ilaa 15ta sano udhexaysa, si Ilaahay cudur lagama baryee in mar damba uusan noogu soo laabanin cudurka kan talaalkiisa.
Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle ahna Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin Calasow ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Oo 23-ka Febraayo gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu nasiib u yeeshay in laga daahfuro tallaal muhiim u ah, aada runtii u ballaaran, tallaal looga hortegayo cudurro dilaa ah oo runtii saameyn ba'an ku hayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan stateka, isla markaasna guud ahaan waddanka ay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay number one ay ka ahaayeen degmooyinkii laga soo helay kiisaska ugu horreeyey ee diphtheriada ama gowracatada. Waxaanu ognahay degmada Mahadaay iyo eriyada magaalada Jowhar waxay ahaayeen xarumihii ama deegaanadii ugu horreeyey ee lasoo arkay caruur sheeg ama maxaan ku yidhaahdaa la keenay isbitaalada magaalada Jowhar diphtheriada ama gowracatada. Nasiib daro, guud ahaan stateka muusan wada helin tallaalkan maanta bilaabanayo, iyadoo sida uu agaasimaha guud oo sheegayba ay specific locations laga qabanayo guud ahaan waddanka, not only Hirshabelle, in qeybna laga qabanayo, qeybna maxaan ku yidhaahda laga tegayo. Bal wejiyada kale haduu Ilaah yidhaahdo isagana waxaan gaari doonaa degmooyinka iyo gobollada noo harsan. Laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay magaalada Jowhar in aan ka daahfurno, iyadoo degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexane iyagana sidoo kale ay nasiib u yeesheen in la gaaro. Anagoo runtii og waddanka xaaladda uu ku jiro, waqti abaara, biyo la-i ay jirto, cuduradii ka dhashay biyo la-aanta ay sii faafeen, oo runtii aanu ognahay webigii marayay gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan Hirshabelle State in ay faaruq yihiin, isla markaasna markii webiga uu guro waxaa ka dhalan karo ugu horeeya ay yihiin cudurrada faafa sida shuban biyoodka, then malnutrition oo imaan ama nafaqa darro ay imaaneyso. Gowracatada waa laga sheekeeyey, waa cudur dilaa runtii, cudur aad caruurta u saameeyo, dhimashana keeno haddii aan la daaweyn. Marka ka hortagga mar walbo wuxuu ka wanaagsan yahay daawada. Waxaanu u joognaa maanta ka hortagii inaan sameyno. Tallaalka sidii banaanbu wuxuu ka hortagaa cudurrada, wuxuu adkeeyaa immunity-ga dadka, ilmaha kaliya ma ahan, bal dadka waaweyn. Marka waxaan rabnaa haduu Ilaah yidhaahdo inaan ka faa'iideysano, dadkeena uga faa'iideyno fursaddan oo runtii mar la arag ah, welina ay tahay Hirshabeelle diphtheriada markii ugu horeysa ee laga qabanayo, in uusan noqonin tallaal la qaban jira ama tallaal la bixin jira, bal uu ka duwan yahay dhan walbo markii loo fiiriyo, maxaan ku yidhahda, tallaaladii kale. Waxaan kula dardaarmaynaa frontline health workerska ama dadka caafimaadka oo afka hore taagan oo ka shaqeynaya tallaalada in ay u qaataan sidii hore iyo adeeg ay bixin jireen mid ka duwan in uu yahay kan, sababtoo ah cudur dilaa ah. Kow, number one looga hortagaa. Number two, waa tallaalka waxaa adag waddanka in la wada gaarsiiyo sababo jira awgood. Marka waxaan rabnaa inaad u qaadataan si dhab ah. Waxaan rabnaa inaad uga faa'iideysaan bulshada ku nool guud ahaan ee stateka. Mahadsantihiin runtii, shaqaa idin taallo. Waa maalin Ramadaan, waqti kuleel waa la joogaa, sidaasna waxaa noogu furan campaignkii.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.